Qaar ka mida dhalinyarada magaalada Gabiley oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada ayaa waxay sheegay inay taageero lixaad la waayaan musharaxa golaha wakiilada ee ka tartamaya gobolka Maroodi Jeex, islamarkaasina xisbiga muxaafidka ee Kulmiye u tartamaya Cabdikariin Maxamed Maxamed. Islamarkaasna dhalinyaradan waxay sheegeen inay taageeradii kala noqdeen musharax golaha wakiilada Shacay Maxamed Muuse hore u taageersanaayeen, waxayna ku sababeeyeen inay dhalinyaradan taageeraan musharaxa golaha wakiilada Cabdikariin Maxamed Dheere inay beeshiisu isku raacday musharaxaasi, islamarkaasina wax badan ka bedeli doona bulshada, islamarkaasina wax u qaban doono. Mid ka mid a dhalinyaradaasi oo u hadlayay ayaa waxa uu sheegay.
Annagoo ah maanta dhallinyaradii magaalada usoo kacaysay, yaa waxaan marka hore taageero u ahayn musharaxa Shucayb Maxamed Muuse. Maanta markaan waayeelkii iyo cuqaashii iyo tolkii ka soo jeedayba ee reerkii ay isla garteen Injineer Cabdikariin Maxamed inaa loogu rido, maadaama anagu u baahan nahay inaan wax naloo qabto oo wax laga bedelo nidaamadii horey dowladdu leedahay. Waxaan anagu u baahannahay nin wax noo qaban kara, waxna dee waddanka ka bedeli kara. Yaa maadaama sidaa tahay, anagu saa waxaan ku raacsannahay Cabdikariin injineerka loogu ridaan leenay, maadaama uu yahay Cabdikariin, Injineer Cabdikariin Maxamed, nin aqoon-yahana oo waddanka wax ka bedeli kara, annagana himiladayada iyo hamigeygaba ka maydhaldhalin kara, yaa nin wax ka bedeli kara waddanka nidaamkiisa, dhalinyarada usoo kacaysa, dadka wax u qaban kara oo wax walba ka bedeli kara. Maadaama annagu aan dhalinyaro maanta nahay wax dhigata, waxaan u baahan nahay qof waayo aragnimo ku dheehan tahay, aqoonna leh. Maadaama Injineer Maxamed Cabdikariin Maxamed uu yahay qof aqoon leh oo annaguna aqoontaan mar walba tiigsanno, waxaan leenahay soo dhowow. Maadaama oon aaminsanna annagu ra'yi ahaan markaan eegno inuu aqoon-yahan Injineer Cabdikariin wada kursiga baarlamaanka aan gaadhsiino, insha Allah Ilaahay hamigeyga hanoo rumeeye. Waxaan ognahay maanta inay dhalinyartu tahriibka iyo mukhaadaraadka iyo waxay ku jirto ay ka maarmi karto. Sidaa awgeed markaana waxaan la soconaa oon wadanaa injineerka aqoon-yahanka Cabdikariin Maxamed.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.